Asalaamu calaykum waraxmatullah. Saxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Jabra iyo Tamiim oo dagaalkoogii dib u cusboonaaday, qolooyin kaloo badana kusoo biireen, bal ila daawada.
Dhex soconayo iska daa qof miskiin aho oo meelaha taagani oon waxba haysan iska daaye. Madaxweynaha wiilkiisa inta wax shaabadeeyo uusan magaalada dhex soconayn wiilkiisu, oo ama jeel ku guraya ama teel kala geynaya, labadaas u dhaxaynaya. Marka qof baan shaabadaynaynaa ama qof lacag ha la siiyo, yaa lacag raba oo Jabro soo sheegi kara? Taasu af maaha, taasu af qabiil dhan kusoo fariistaan ma aha. Maanta Xamar unukaalehna wax Xamar aad leedihiin ma jirto. Xamar Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan bay Xamar ka simanta. Qof kastaa iskale Xamar, qof gooni ule, qof gooni ule, qof gooni ule. Qof gooni ule, qof gooni ule kastaa jeelka ku jira. Qabiil la dhashay dowladdan ma jiro, waa every qabiil jeelku ku jiraa. Way ka buuxaan, Abgaal baa ka buuxa, Daarood baa ka buuxa, qabiil kastaa, Isaaq baa ku jira. Qabiil aan ku jirin jeelka ma jiro, oon ku hoyan, oon ku harsan, oon ka buuxin weliba. Marka anigu waxaan kugu soo gabagabaynayaa, ninka la dhaho Tamiim Jabre iskama celin karo. Feer haddii la dhaho iskama celin karo, halkiisa feer buu dhulka la dhacaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Tamiim, meel fariiso, ninkaas kuuma socdo. Ragguna waa iscaayaan, hooyaa la iska caayaya 24 saac, naag baa la iska caayaya.
Horta waa runtaa Kenya waa runtaa horta feerka Jabre iskama celin kara haas, sax wey.
Muxuu u dhuudhuumanaya? Banaanka ma usoo baxo, iskama dhici karo. Adiga TikToka ka dhahaaye.
Gentleman, Aniga igu xijiya.
Tamiim soo saarano.
Maya.
Soo bixiye Jabra, banaanka usoo saara.
Tamiim oo hadda aan 19 qof wadan soo saara idinku, 19 qof isagoon wadan oo keligiisa haddii wax iska celin kara ninka ha soo baxo waa rage.
War maanta dhan fadhiya ma ku socdaan Jaanis bay siinaysaa.
Laa, anaa kaa soo horreeyay ina adeer laba eray bisaa rabaa boowe.
Gabdhaha sii, gabdhaha sii daa gabdhaha gabdhaha
Ninka qolalka lagu xirin banaanka loo soo saaro.
Waaye, waa inii daayay.
Ina adeero, dood waa wadaageenaaye ee gabdhaha nugu soo dhisiniyo.
Mutu mutu King brother, gabadhana kaa horeysay Iimaan.
Haye ina adeer, haye walaashay ku soo.
Soo gaabina ina adeer, waa soo gaabina wallahi.
Iimaan.
Tamiimku feer iskama celin kara Jabra. Allah, waa khatar wey Jabra, sax wey. Gabadha kale u dhiib.
Horta dhammaantiin waa idin salaam. Waxaa idin xasuusinaa caawa mise galabta xilligeynoo tahay. Waxaa idin xasuusinayaa tripkan tripkii ka horreeyey, haddaa xasuusatiin, oo Jabra Xamar tegi jiray. In hadda ka hor la dhahay, ma xasuusatiin? Jabra dhabarkaynuu ku jiraa, yaa kala soo bixi karo? Waa xasuusatiin?
Waan xasuustaa, waa runtaa, sax wey.
Anakaa mas-uulka eh, ma xasuusatiin? Wax yar idinka dambeynaa.
Yeed marka cidda shafka u tuminayo ah.
Anaa xasuusta, sax wey.
Sug, sug. Dhab Jabra dhabarkaynuu ku jiraa, yaa kala soo bixi karo? Eragaas yaa lagu waday? Waxaa lagu waday reer ayagana magaalada Muqdisho degan. Yaa taabo karo? Anakow nala joogaahe, airportkan ka doonaa, anaa ka mas-uul ah, yaa u dhowaa karo? Okay, halkaas markay sheekada marayso, waa tii meesha canjeerada maa la dhahaa, luuqa canjeerada la isugu imaaday, because wiil Habargidira oo magaalada Muqdisho degan oo maxaa la dhahaa wife gabadhiisa uu asaga wax yiryiri.
Strictu soo tuuraya asxaabay, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Wiilkana bistooladu watay. Dhagaystayaa, meeshaan action ka socda ayaan xasuusinaa.
Ha, actionkana xasuusi, sax wey.
Bistooladu watay, Jabru u imaaday. Laba nin oo raga waaye, ma dhahayaan midkaasaa libaax libaax dhala ahaa, ma dhahaay, he's my brother, laakiin ma dhahaayo. Nin raga dagaal waa loo sameeyey. Jabra aniga am support Jabra, aad aan support garaynaa because geesi waaye. Anyway, halkaas wixii kala gaari kara labadaas wiil way kala gaareen. Jabra waxba lagama sameyn, adig kastoo waxla isku dhudhuftay maante. Okay, beeshii shal la dhahay soo muuse ma ahayn marka ee dhabarkeena uu ku jiraa. Haye, bistooladaa lasoo qaatay, adi wixii laisdhahay waa laisdhahay. Ilaahay waxba ka gaarsiin. Hadda marka sheekada maxay maray? Marka waagaas bareerka ayaga ahaa ayaa wax sameeyey, annagana sidiiaan samaynaynaa. Okay, miila socotiin hadda? Ma fahanteen waxaan ka wado?
Aad iyo aad.
Reerkii ayaga ahaaba waagi dhaweyta bistooladay soo qaateene, annagana aan reerka bareejayno. Waa bareejeynti dee heesaha.
Haye, maxaad reerka afka uga dhowraysaa? Ma baqaysaa? Sheeg reerka.
Labadii hees maxkamadda waa ku salaam.
Fiira baay, waxbahaas rabeebine. Shala Jabra duudka waxa ku watay Abgaalay ahaayeen.
Sug, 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 abaay, sug. Marka.
Maanta waxa raadsan weyna waa Abgaal.
Anyway, marka Caadada jirtaa waxay tahay reerkaas aan qaraabada nahay waxaa caado ka ah Anaka waaba nagu jaaj garaysmaanbo, waaba nagu jaaj garaysmaanbo. Wixii anaka aan samaynay inay sameeyaanay jecel yihiin. Marka waagi dhaweyto maadaama wiil Habargidir qori soo qaatay mise bistoolad iyo waxmaa la dhahaa, reerkaana bareejadayay rabaan, ma fahanteen adinka?
Yaa waa cidda jalaska ku leh.
Laakiin dagaal rasmi ah oo Jabra laga rabo ma aha.
Abaay, hadhiga hadline hadalka toos maa u sheegtid adoo
Abaay, let me finish, please.
Laakiin hadde waxba iskama celin karaan, maxaa la sameyn?
Hadda sugaya.
Maya. Abaay, may hadhiga hadlin dee, reerkaa sheegoos waa Abgaal, naagu xiislaa anaa ahay ee kula taaganay.
Abaay, ha iga dul Hadda abaay u kaadi horta.
Maya, hadhiga hadline, toos u sheeg dee hadalka.
Afka qalaad maxaa lagu dhahaa? Flowersaa lagu dhahaa. Waxaa lagu dhahaa qof haddaa aragtid waxa aad samaysid kaa daba samaynaayo.
Fiiriyo muudka gala, gabadha ha dhamaysato fadlan, please.
Marka Jabra waxaan leeyahay, I'm sorry. Magaalada Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye. Bullshit in maalin walba qabiil dusha laga saaro jaahilnimo waaye, wallaahi jaahilnimo waaye. Fiiri, afka shala aan kugu ammaanayo maanta kuguma cayn karo, wallaahi ma kugu cayn kari. Gobnimadana ma ku jirto, dhabarkaayna ku jiraa, gadaashayna u jiifaa. Yaa fiiri karo? Yaa laga haystay? Dee reerkaas kalaa la haystay. Marka maanta bareejeen waay. Marka sheekada ma fahan Jabre. Marka waxaan leeyahay, ina abti, waxba lagaama goy karo, waxna lagaama qaadi karo. Xor aad tahay, magaalada Muqdisho dowladaa ka jirto. Haddaata gabaraa waxay tahay annaka maa xabsiga ku jira, maxaa uga buuxin? Waxa xabsiyada xaarka iyo qurunkii uskaga laga sheegayaa waa ciyaal weeroo dhanaa xabsiyada ka buuxo. Waxa kuwii tuugada ahaa oo moobeelada dhici jiroo dhan, wixii xaafadaha dadka luuqyada u geli jiray, odayaashii warafyada watay, all of them xabsiyada ay ka buuxaan. Marka Jabre wiil Soomaaliyeed waaye. No more maalin walba in la dhaho caasimadii masagaa tegi karo. Mideeda kale, waxaaba wax laga xishooda ah hooyo dhanoo weyn oo wiilkeedii iyo gabadhii uu qabay xaaskiisii hor ordayso, oo ayadana YouTube tiktokarada oo wiilkaygii baa dagaal galaya, gabadhiisii nimanka meega laqaa. Ceeb caleeg, ceeb waay waxaas, ceeb, ceeb waay wallahi. Wax laga xishoodaa jiro. Ninka ragga ah, ninka ragga ah loo soo saaro, ha loo soo bixiyo, beerka la iska tumo, laakiin not in oo anaa wadankii iskale oo ciidamaan haystaa, waan hubaysanahay, ha soo istaaga. Siinaay muxuu kasoo doonaa? Siinaay ma soo aadaya ninkan, magaalooyinka kaleetuu iska joogaa, wax wareer ma jiro. Marka waa idiin soo dhigaa, waa idiin soo dhigaa, ku socda.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. King, soo dhowo saaxiib. King, ma joogtaa?
Yes.
Niyo maygaas waa kulul yahay, ha ku guban, aad iyo aad u kulul yahay. Ha ku guban, ha ku guban.
Horta Saaxiibkay waa ku salaama ee adigii maxkamadii dhammaan.
Aniga kuu baneena booska ya maxkamadda qolkaaga markaa imaada isoo qabayaa, booska waa idiin baneeyo.
Hay hay.
May, joog joog, aad iyo aad u kululeysa baarka, naar naar dhalaaba tahayba, ku soco.
Horta dhammaan inta meesha saaran waa idin salaamay iyo maamulka qolka iyo maaragtay maxkamadaasna waa salaama saaxiibkay. Horta Soomaaliyay, waxa meeshaan na dhigay horta waa dulmi. Dulmigana waxaad u maleysaa weli in aan dulmigii shalayna baaba'shay inaan weli wadno. Horta gabar marwo ah iyo wiil single ah horta in ay meel iska qaadaan absolutely waa dhaqan xumo. Gabadha waa gabar uu abti u yahay, si walbay u xumaato waxay istaahishaa inuu gabadha abtigu u yahay uu ku qadariyo waalidnimada. Waalidnimada dhan laguu sheegayo waxay shaqaysaa markaad gabadhaada xumaan iyo samaan aad wadan karto, laakiin qofka markuu gun yahay uuna nasab ahayn, intaad anigu hadda garta ma garto. Wiilkaas waa marwadiisii. Gabadha Jabra laga celinaa waa gabaruu abti u yahay. Gabadhuu maanta bulshada ku dhex caayayo waa gabaruu abti u yahay. Gabadhana waxaa qabo wiil Abgaal ah oo Muqdisho degan, asiga leh Muqdisho, annagana aan dhammaanteena marti u nahay. Xamar waxaa iska leh Abgaal. Ku seexda sida kusoo toosa, sidaad idinka Puntland aad u leedihiin oo maanta cidnayn iigu sheeganaynin ayuu Abgaal wuxuu u leeyahay caasimadda Soomaaliya. Qof walboo imaanaya waa inuu kusoo talagalaa.
Aad iyo aad. Puntlandna ma dhacaysa, anaga isla teydana anaa leh, taadana waa kula leeyahay, socon mayso, ku soco, meel fiican baa maraynaa.
Markaad Muqdisho imaanaysaan waad inaad kusoo talagashaan inaad marti tahay, aad marti u tihiin beesha Abgaal.
Amaana waxaad leedahay Xamar.
Dhameyso, dhameyso.
Haddaaba jooga Xamar ee dhex joogaay, maxaad iga qaadi?
Kiin, ku soco, ku soco.
Xamar ana iga xigtaa. Xamar waa waddankaygii.
Horta fiiri.
Ixtiraam.
Xamar Abgaalaa iskale, ciddaa ogeen hadda hasii ogaato.
Hay Damuuda gala marka.
Hay.
Firi, adkeysi yeeshta. Maanta dhan aad hadlayseen, waa idin dhegeysanayay. Horta qof walbo afkiisa asaa iska leh, wuxuu rabuu sheegi karaa. Qof walbana fikradiisa xuru u yahay. Dad baa caytamayey, dad baa Jabra ammaanayey. Anigu I have no problem. Jabra waa wiil Soomaali. Xaq baad u leedahay inaad ammaanto. Aniguna xaq baan u leeyahay inaan fikradeyda ka hadlo. Marka Abgaal waa beesha sharafta leh shalay Jabra ku soo dhoweeyey Muqdisho. Wiilkaa aragteen in adeerkiina ah aad u doonaysaan, aad u doodaysaan hadeertaan, waa ninka Muqdisho ku kaabeenaya, xabadka loo garaacday, Soomaalinimo, walaaltinimo, ehelnimo, tolnimo lagu soo dhoweeyey. Haddaad tolnimo taqaanaan
Oo ilaa Hirshabeelle la geenaayo, ilaa Hirshabeellaa la geenaayo hadduu weji leeyahay.
in Adeeray aan dhamaystee, wax yar iga raalaho in adeer fiiri. Jabro markuu xagga tagay, sida sharafta leh, Soomaalinimadu, walaaltinimadu, anigu ma jeerteen cadowgeyna ma ah, waa ummad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen ah. Laakiin shaksiga qaldan oo xun oo gabar uu abti u yahay ka xishoon waayey, waxaan jeclaan lahay in ay beesha Majeerteen ay fahmaan in dumarkoodii xishmad ay ka mudan yihiin qofka saqajaanka ah oo aanan damiirka lahayn markuu in adeertii caayo. Sidaan anaga ugu damqanayn, idinkan inaa ugu damqataan. Qofkiina xunaad canaanan kartaan, laakiin maanta haddaad Jabra ku taageertaan inuu xumaanta sameeyo, yuu ku sameynaya? Waa gabaruu abti u yahay, waa in adeertiis. Bal fiiriya aqligiina inuu gadaal gadaal u shaqeeyo, ay qabyaaladda iyo qurunka iyo nacabka idinka buuxo. Jaceylka Majeerteen iyo wanaaggan u hayno ishada sharafta leh ay Muqdisho ugu soo degaan, ay ka mid yihiin ummadda meesha degan oo ku nool ay ka mid yihiin. Cid gumaada ma leh, cid dhibaataysa ma leh, cid neceb ma leh, cid mayk u qaadata ma leh. Idinku waxaad garan weyseen inaad shaksigaa xun oo sida gunnimada u dhaqmay, gabar abti u yahay oo marwo ah la qabo, si walbay u xun tahay, maanta sharafay mudan tahay. Waa shaksiga keliya loogu baahan yahay inuu gabadhu abtigu u yahay ceebteeda qariyo. Waa maalinta keliya kuu baahan tahay inaad ceebteeda qariso, uu maro ku daboolo, uu raganimada ka qaato, ka aamuso, uu noqdo Jabra abti wanaagsan oo gabadhiisa ka xishooda. Laakiin beesha Abgaal, haddii idinka aad wiilka celin weydaan, haddaad u aqliyees aad garan weydaan inaad u aqliyeysaan, canaanataan, oo maanta aad ku caayeysaan beeshan sharafta loo Abgaal oo sida wanaagga ah, walaaltinimada, sharafta, Soomaalinimada idinku soo dhoweeyey shalay, oo wiilkiina sida boqortooyada inta loo soo dhoweeyo, faras inta la saaray la wareejiyey, oo xataa xabadka intay u garaayeen qof Jabra taaban kara ma leh. Maanta abaal waxaad ugu gudeen beeshan sharafta le Abgaal inaad inta shaashadaha soo qabsataan aad caydaan, aflagaadaysaan, xataa garan weydaan war wiilkeenaa xumaadaye, hadday dad xun yihiin shalay ma aysan soo dhoweynine, bal maanta aan u abaalgudno doonfaarkan doonfaarku dhalo eyga ahoo gabadha abtigu u yaha caayey. Waa edab daran tahay, adaana qaldane, edab yeelo. Waa garan weyseen. Ka waran, ilma adeerayaal? Nasabnimadu laguu sheegay waa intaa oo keliya: inaad dumarka laga xishoodo, inaad gabadha abti ugu tahay ixtiraamto. Qalad iyo xumaan waa inaad gabadhaada wadan kartaa. Seedigaan xishmadu kaa mudeen, siduu shalay kuu shafray, kuu soo dhoweeyey oo xabadka kugu garaacday, seedigaa uu ku tusiyey seedinimadu qiimahay leedahay, ayuu Jabra maanta wuxuu garan waay inuu seedigiisana xishmeeyo, gabadhu abtigu u yahayna uu xishmeyn waayo?
Kiigo maxaa ka leedahay marka in gabadha uu abtiga Jabro u yahay in uu soo isticmaalo Miya Cabdi ee 24 hours qaniis qaniis qaniis, xataa aarka Sanaag uu kasoo qeyliyey ninka Miya Cabdi uu sidii hub ahaan u isticmaalo, ragga dhan uu kula dagaalamo? Maxaa ka leedahay taana?
Niyahow, horta dumarku si walbay u qaldan yihiin. Anaga dhan waan aragnaa inay yarkay abtigu u tahay ku xadgudubtay. Yarka qabane waxaa waajib ku ahayd inuu xaaskiisa canaanto, uu yiraahdo wiilka abtigu u tahay ma cayn kartid, mala hadli kartid, hadduu ku caayo xataa abtigaa waa ka xisho. Marka asigana wuu garan waay, Jabrana wuu garan waay. Anaga marka maxaana laga rabaa? Marka waxaana laga rabaa Haddii qofkeena xun uu garan waaye wanaaggii iyo abtinimadii iyo sharaftii, kii gabadha qabana uu garan waaye, maanta seediga inuu ka xishooda, annagana inaan reerihii u cayno, reer Majarteenoo gob ahoo nasab ahoo maanta halkaa deganoo maanta maarata Soomaalinimadu iyo sharaftii walaaltinimada ay ku weyn tahay, iyo beeshaan Abgaalo walaalaheena oo mar walba martida u ahno sida quruxda badan noo soo dhowey, inaan halkan ku aflagaadeyno labadii beeloo sharafta lahay, shaqsi xun inaan u tabaraacno reer dhanoo sharaf leh, anaga dhan waxaan uga taha gunnimo. Marka waxaa idin leeyahay, Jabra waa qaldan yahay, gabadhu abti u yahay wuu ka qaldan yahay, iyadana waa qaldantahay inay abtigeeda cayso. Wixii qaldan pointiga hala taabto, waalidiintan yaa lagu xadgudbin. Intaasaa ugu haray.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, waayahay.
War waa in wada salaam nolosha meesha ku jira dhan.
Waa kaa qaadna boqoradda, soo dhowo. Aw baaba ibnu baabana muxuu ahaa? Acuudu. Hay mutaa gelni.
Waa soo cusboonaaday. Dhalinyaradii maa hadda isku kacday, waa arkayay hadday qaar Boosaasaan u socona inay lahayn Luusdiniya Jabro. Ma waxaa kaloo dhacay intaasaa ogaa. Jabrana Xamar, Xamar soo ma joogo hadda?
Haa.
Horta dhalinyaradan hadda social media hadda caan ka noqday, waxaan u jeednaa inay iyagu social media hoose iska shitaan caan ku yihiin, laakiin hal baan anigu ku dhaliilayaa inay inta cunug Xamar jooga oo aan cinda ka xiga oo dhaho anugu Xamar baan joogaayo, hebel imaan mayo, anna xaggaan joogaa. Wiilkan Tamiim Puntland cidna kama xigto, wuu tegi karaa gabadhuu qaba. Sidoo kale wiilkan Jabrana Xamar gabar ama wiil kaloo jooga inuu horta qabiil ou dhaho, anigu waxaan diidayaa iyagoo dhanba oo kasoo horjeedaa inay dhahaan dee iyagaa isku hadday isdagaaleen iyagaa isdagaalay, ha isdagaaleen, goobaha isku ballansadeen, hadday inta Puntland isugu tageen isku dagaalayaan ayagay jidhaa, hadday Xamarta, laakiin inay qabiiladii kiciyaan oo qabiil meel walba dowladda Muqdisho waxa waaye inay dowladaha Puntland dowlad baa ka jidha, Xamar hadda sidoo kale. Marka war dadkan caanka ah, annagu haddaanu Soomaali nahay aanu iska qabano inay goboladeeni wadamadeeni oo magaalooyinka ay kala sheeg sheegtaan. No, kuma siboodayno. Allahooday caan u yihiin, allahooday u kala niikiyaan, sharafna kama hadlaan, wanaagna kama hadlaan. Jabra gabadhu abtigoye ma ka khaldan yahay? Haa, waa ka khaldan yahay.
Jabra qaldan.
Gabadhu abtigoye haa, hadday isoo fariisatay oo soo cayda xataa inuu caayo maahan waayo gabadha abti u tahay, xataa hadduu soo gabar iyo nin Waa inuu ninku xishoodo, haa, waa inuu ninku xishoodo gabadhaada abti u ah.
Sax waa walaashii, waa kugu raacsanahay.
Boqoradda inaad la socoto uma malaynaya. Imisaa bilowdu dhahay war naagtaan halaga qabsa, war Tamiimo naagta iga qabo, war xaaskaaga iga qabo.
Haa dhaho maya taa waa
Raggii dhan ay nafta u keentay ee qaniis qaniis, xataa waxay la daba dhigatay ninkii aarka Sanaag. Rag badan ba waxaana isticmaalaya ninkii la dhahaya Miya Cabdi, in ragga la iska caayo qaniis qaniis, ayadoo nin kale loo adeegayo oo haddana aad tiraahdiin waa dumar, yaa loo jawaabin.
Maya, horta Miya Maya, anigu waxaan ka wadaa xushmada abtinimada inuu ka xigaa rabay, laakiin iyadaba waxa liyo dheriga
War abti ruruna maaha, abti ruruna maaha waxaan.
Waa u yahay abti ruruna maaha, laakiin waa abti dee, waa abti wuu soo geli karaa. Mideeda kale dheg waxa la dheriga maxaa kuleel ka keena iyadoo miyaa loola yaraysto? Waa tee waa lagu cunaa looma cuneen, maxay u xushmeyn waayeen wiilka yarkaa gabadha ka qaba isaga? Maxaa loola hara? Warjaadura meel kastoo joogo fidmada meel buu ka bilaabaa. Anigu waxaan qabaa hadduu dadka u dejin lahaa isagaa haga meeshaana arrimahaana dad baa ka dambeeya waaweyn oo caruura aan ahayn.
Miya Cabdi oo habeenkii lagu dhafrayo naag la qabo oo ka waran habeenkii dhan ka lalaado qolka Miya Cabdi.
Maya, taa waa khalad, anigu taa.